Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenay Hage Media. Qodobada caawa aan idin hayno waxaa ugu dooroon mid ka mid ah dadka aadka ugu dhow madaxweyne Madoobe oo goordhow lagu xiray Muqdisho, dowladda Soomaaliya oo sii daysa nin Shabaab ahaa iyo Kenya oo ninkaasi Shabaabka ahayd sheegtay inuu ku jira dalkeeda, ciidamada AMISOM oo dad shacaba ku dilay Muqdisho kadib markii la qarxiyey, militariga Soomaaliya oo Shabeellada Dhexe ku dilay nin Shabaab oo miino aasayey, dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba sheegtay inay xayiraadii ka qaaday duulimaadada Kismaayo iyo diyaarada maanta halkaas kusii qulqulaya, Somaliland oo go'aanka madambeysta ka gaartay xarigga weriya Coldoon, Wasiir Omar wasiirka duulista oo heshiis caalami ah galay iyo faahfaahin laga helayo. Akhbaaraadka dibadda warka habeenay Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Iiraan oo gebi ahaan sii daysa markabkii UK iyo banaanbaxyo weli ka socda dalka Masar. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markana warkii fidsan. Warar haatan naga soo gaaraya garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in halkaasi lagu xiray guddoomiyaha degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, Iimaan Cadow Kaarshe, sida ay warbaahinta gudaha u xaqiijiyeen ila wareedyo ku sugan garoonka Aadan Cadde. Iimaan Cadow Kaarshe ayaa laga reebay diyaarad u socotay magaalada Garbahaarey oo garoonka ka cileed. Waxa uu yimid ciidamada amniga oo siiyey warqad ay ku qoran yihiin amare sheegaya in laga doonayo saldhig ku yaala garoonka. Wararku waxay sheegayaan in Iimaan Cadow hadda lagu hayo laguna wareysanayo saldhigaasi, mana cadda waxa lagu haysto duulimaadka uu aadi lahaa degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Iimaan Cadow Kaarshe ayaa ka mid ahaa xubnaha aadka ugu dhow dhow madaxweyne Madoobe oo dowladdu ay dagaal siyaasadeed oo xoogan kula jirto, waxaana ay u badan tahay in tani ay qayb ka tahay dagaalkaas. Dowladda Soomaaliya ayaa 31-dii bishii Agosto 2019 waxay garoonka diyaaradaha Muqdisho ku qabatay wasiirka amniga Jubbaland, kaas oo lagu xiray magaalada Muqdisho, waxaana ilaa iyo haatan uu ku jiraa xabsi ay leedahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Go-aankii dowladda Soomaaliya ay uga qabsatay dhammaan duulimaadyada tegayay iyo kuwa ka imaanaya Kismaayo inay soo maraan Muqdisho ayaa u soo heshay in xubno badan oo ka mid ah maamulka Axmedoobe dowladdu ay ku qabato magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda ee militariga Soomaaliya ayaa lagu soo waramaya in saacadihii lasoo dhaafay ay toogasho ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha ciidamada dowladda ee hogaaminaya howlgalkaas ayaa sheegay in iminka la toogtay ama ay toogteen nin miino ku aasayay waddada isku xirta Balcad iyo Jowhar, gaar ahaan deegaanka Gololey ee gobolkaasi. Sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen in ninka la toogto uu watay bistoolad uu doonayay inuu iska difaaco ciidamada haddii lasoo weeraro. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan toogashada ninkaas ay sheegeen militariga Soomaaliya in iyagu ka tirsanaa. Inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weeraro u badan qaraxyo miino ka fuliya waddadaas, iyadoo dhowaan lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Tan iyo markii xilka madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ee maamulka Hirshabelle uu la wareegay gobolkaas ama waddada isku xirto Balcad iyo Jowhar, waxaa lagu dilay xildhibaano, wasiiro, mas-uuliyiin, taliyaal ciidan iyo xubno sarsare, iyadoo ilaa iyo haatan waddadaas aan wax laga qabanin. Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday in dalkeeda uu soo galay madaxii hore ee amniyaadka kooxda Al-Shabaab, Cabdifataax Khaliif Cabdi oo loo yaqaano Ciise Tarabuun. Booliiska dalka Kenya ayaa qoraal ay soo dhigeen boggooda Twitterka waxay ku sheegeen in Ciise Tarabuun uu Kenya soo galay 24-kii bishii Sebtembar 2019. Si kastaba booliisku ma aysan shaacin sida Ciise Tarabuun uu dalkaasi kusoo galay. Qoraalka booliiska Kenya oo uu weheliyo sawirka Ciise Tarabuun ayaa dadweynaha Kenya looga codsaday inay saldhigga booliiska ugu dhow kusoo wargeliyaan haddii ay arkaan ama ay helaan akhbaarta ninkaas xiriir kala leh Al-Shabaab ee Ciise Tarabuun. Waxaa yaab leh warka ka soo baxay Kenya oo su'aalo badan ay ka dhalatay, taas oo ay ka mid tahay sababta dowladda federaalka Soomaaliya gacanteedu kaga baxay Ciise Tarabuun islamarkaasina Kenya u galay. Dowladda Soomaaliya ayaa 19-kii bishii Juun 2019 shaaca ka qaaday in howlgal laga sameeyey qeybo ka mid ah suuqa Bakaraa lagu soo qabtay Ciise Tarabuun oo xilligaas ahaa madaxii amniyaadka Al-Shabaab. Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa xilligaasi sheegay in howlgalka lagu soo qabtay Ciise Tarabuun uu ahaa mid qorsheysan, islamarkaasina uu yahay guul ay gaartay madaxda ciidamada dowladda. Sidaa darteed waxaa su'aale ay ka timid xilligan waxaa sii daayay Ciise Tarabuun, iyadoo ay Kenya sheegayso in dalkeeda ku jiro dowladda gacanteeda lagu ogaa. Ma iyada aan la shaacin ayaa la sii daayey? Ma dowladda Kenya ayaa been sheegayso oo ka been sheegayso qorshaha Ciise Tarabuun?
Mise dowladda Soomaaliya ayaa marka hore been sheegtay oo ma aysan soo qaban Ciise Tarabuun? Su-aalahaas ayaan isweydiinayaan xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya iyo faahfaahino kala duwan askar ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo lagu qarxiyay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aasa ayaa lagu soo waramayaa in lala beegsaday kolonyo ay la socdeen ciidamadaas xilli ay marayeen agagaarka isgoyska Soos, degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Wararku waxay sheegayaan in qarax uu haleelo mid ka mid ah gaadiidka ay wateen ciidamadaas, inkastoo burbur xoogan uu soo gaaray. Ila deegaanka oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ay fureen rasaas, rasaastaasina ay ku dhinteen laba qof oo shacab ah, sidoo kale laba kalena ay ku dhaawacmeen. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana dib u furmay dhaqdhaqaaqa guud ee waddada uu qaraxu ka dhacay. Inta badan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ayaa qaraxyo lagula beegsadaa xilliga ay marayaan gudaha suuqa xoolaha, halkaas oo dhowr jeer dad shacaban ay ku laayeen. Maxkamadda racfaanka ee Somaliland ayaa maanta go-aanka madambeysa waxa ay ka gaartay dacwada loo haystay wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo muddooyinkii lasoo dhaafay u xirnaa ama ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Hargeysa ee Somaliland. Maxkamadda racfaanka gobolka Maroodi Jeex oo ku raacday xukunka 3 sano iyo 6 bilood tii hore ayaa Coldoon sidaas ku xukuntay. Wararku waxay sheegayaan in fadhiga maxkamadda uusan joogin wax qareena oo difaacaya wariye Coldoon, taas oo ay walaac xoogan ka muujiyeen qoyskiisa. Cabdimaalik oo xabsi ku jiro in ka badan 6 bilood ayaa loo haystaa eedeymo ka dhan ah madaxweynaha Somaliland iyo dugsiga Abaarso oo ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Dhowaan qareenkii ayaa iscasilay, isagoo sheegay in Somaliland uusan ku jiri karin sharci ama uusan ka jirin sharci madax bannaan. Xarigga weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa wuxuu si aad ah kaga hor imaanaya arrimaha sharciga ee dhanka saxaafadda, waxaana aad u cambaareeyey mas-uuliyiinta axsaabta siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa saxaafadda u dooda. Muddo kadib, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday inay fasaxda duulimaadada Kismaayo, kadib markii toddobaadkii hore ay xayiraad kusoo saartay. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Aadan Isxaaq Cali oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa sheegay in dowladda ay fasaxdo duulimaadadii rayidka ah kadib codsi kaga yimid shacabka reer Kismaayo. Sida uu yidhi, kadib codsi uga yimid shacabka reer Kismaayo, dowladda federaalka Soomaaliya waxay fasaxday duulimaadadii rayidka ee Kismaayo iyo Muqdisho, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Wasiirka ayaa sheegay in iminka kadib ay duulimaadada Kismaayo noqon doonaan kuwo caadi ah, inkastoo dowladda ay bilowday xifaaltan nooc kale ah, taasoo ku aadan in mas-uuliyiinta ay doonayso ay kala degto diyaaradda. Tani ayaa ku soo aadaysa xilli xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ay maalmihii lasoo dhaafa ku xanibnaayeen magaalada Kismaayo. Hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqday in si kumeel gaara loo joojiyo duulimaadyada tegi jiray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose muddo 3 maalmooda. Si kastaba, waxaa weli qasab ah in duulimaadada Kismaayo iyo magaalooyinka kale ee dalka iyo kuwa dibadda iyo Kismaayoba ay soo maraan magaalada Muqdisho. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo la hadla warbaahinta isagoo ku sugan dalka Kanada ayaa sheegay in heshiis muhiima ay la gaareen madax ka socota dalka Cumaan, kuwaas oo ka qayb ahaa shirka caalamiga ee hay-adaha duulista hawada adduunka ee la yidhaahdo ECAO. Wasiir Omar oo uu weheliyey maareeyaha hay-adda duulista hawada rayidka ee Soomaaliyeed Mudane Axmed Cali waxay heshiis is-afgarada la galeen wafdiga hay-adaha duulista hawada ee dalalka Cumaan, ninka lagu magacaabo Saldaan, waxaana isku afgarteen inay isku socdaan ama duulimaadyada laba dhinac aada loo hormariyo. Heshiiskan waxaa barbar socday shir uga socday wadamada adduunka xubnaha ka ah hay-adda duulista hawada ee caalamka magaalada Montreal ee dalka Canada, kaas oo ay ku galeen weji labaad oo arrimahaas quseeya. Soomaaliya waxaa shirkaasi ku matalaya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, iyo wafdi hogaaminayay. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada iyo wafdigiisa ayaa markii ay codeynta dhammaatay kadib doorasho ka dhacday gudaha halkaas waxa ay sheegay inay gooni gooni kulmo la yeeshay qaar ka mid ah wufuuddii caalamigeed ee kasoo qayb gashay shirkaasi. Wafdiga uu la kulmay wasiir Omar ayaa waxaa ku heliyey dhanka Jarmalka, Sacuudiga Arabiya, Tarkiga, South Africa, Qatar, Malaysiya iyo urur goboleedka duulista hawada ee Jaamacadda Carabta. Mas-uuliyiintaas ayuu la seexday heshiisyo waaweyn oo caalami ah. Shirkan oo ahamiyad gaara lahaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay mas-uuliyiintoodu sheegay in noqonayso mid Soomaaliya ay ku tallaabsatay guulo muhiima marka laga hadlayo arrimaha duulista, oo markii ugu horreysay shir noocaasi oo kale ay ka qayb gasho. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaaraadkii dibadda. Markab wata calanka dalka Britain, kaas oo bishii Julaay ay qabatay dowladda Iiraan, ayaa Sabtidii waxa uu ku xirtay dekada dalka Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Warkan waxaa laga soo xigtay dhowr warfidyeeno iyo websaydo ururada arrimahaasi maraakiibta khuseeya.
Markabkan oo lagu magacaabay Stena Impero, kaas oo laga leeyahay deegaanka Bandar Cabaas ee dalka Iiraan, ayaa 2 bilood kadib isagoo calanka UK wata waxaa laga qabtay biyaha caalamiga ee la yidhaahdo. Irid Henel oo ah agaasimaha shirkadda leh markabkan ayaa warfidyeenada u sheegay in shaqaalaha markabka la soo daayay iyagoo nabadgelyo ah, nabdoon yihiinna, nabadooduna ay tahay mid wanaagsan. Wuxuu intaasi ku daray in shaqaalaha loo diyaarinaya sidii ay qoysaskooda dib ugu noqon lahaayeen. Ugu dambeynna, banaanbaxyo waaweyn ayaa mar kale maanta waxay ka dhaceen dalka Masar, iyadoo dad careysan ay isugu soo baxeen wadooyinka magaalada Qaahira iyo qaar ka mid magaalooyinka kale ee dalkaasi. Dibadbaxyadan oo muddo 2 toddobaad ah ka dhacaya Masar ayaa sii xoogeystay kadib markii ganacsada u dhashay dalkaasi ahna jilaa uu ku baaqay in isu soo bax 1 milyan oo qof ay ka qayb qaataan laga sameeyey, islamarkaasi looga soo horjeeday madaxweyne Cabdilfataax Alsiisi caasimadda waddankaasi ee Qaahira. Booliiska oo awood xoogan muujinaya ayaa xirxiray dad badan oo fagaraha Taxriir isugu soo baxay, kuwaas oo dibadbaxyo abaabulayay. Kooxaha xuquuqda aadanaha u dooda ayaa sheegay in in ka badan 1000 qof loo xiray banaanbaxyadii toddobaadkii hore ka dhacay dalkaas. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Nabadgeliyo.